Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono suugaanta iyo afka Soomaaliga.
1980-kii ayaan anigu ardaydii la qaatay ayaan ku jiray, anoo hoggaanka dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanyan la oran jiray, oo aan u shaqaynayo oo qaybta maamulka lacagta si scholarship oo kale, oo markaa uu Maslax Maxamed Siyaad uu madax ka yahay.
Professor, bal noo sharax mugga suugaanta ee afka Mayga iyo weliba door sidee ah ayuu ku leeyahay horumarinta afka Soomaaliga. Horta afka Mayga.
Afka iyo suugaanta
Waa sheekadaadii dabcan.
Waa laba ayaga wadaaga wax kasta oo ummaddaasi ee Ay leedahay hidde.
ay leedahay. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Dhaxal Reeb, qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena fanka iyo aan iraado ee suugaanta iyo afka Soomaaliga ayaanu weli gudaha uga jirnaa, waana qeybta ugu dambeysa dabcan barnaamijka ku qaadaan dhigi doono. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah Professor Dhalxa. Ujeedada laga lahaa in iyadoo la heli karo afka halkan dhinacan koonfurta in afkan dhinaca kaleeta la keeno, muxuu ahaa ujeedada laga lahaa?
Walaalow, Soomaalidu horta waxyaabo badan cadaalad darrada dad baa kursi keliya iyaga kaliya ay fiirinayaan. Soomaalida taariikhda xataa kama marna musuq maasuqeeda. Aniga SYL yaa keenay? Dadka koonfurta u badan kulli waxay ahayn Dadka SYL inta soo jiro, dadka Banaadiriga, dadka beeraleyda, dadka Xamar ku nool iyo waxa 13-ka haddaad soo qaadid Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin waa Sheekh Aweys Alqaadiriyaa dhalay, ma gartay?
SYL. Ayagaa u badan.
Aniga magaalada aan hadda aan kasoo jeedo markaan usoo orday, aniga hooyadeyda waxa waaye waa reer Walawey waay, Shanta Caleemood, reer Taafeef waay, oo Digil waay ya. Aabahayga qabiil maaragtay waxa waaye litacaarafu waanu isticmaalaynaaye hintira baalcad la yidhahdo waay. Gobolka aan kasoo jeedno Shabeellaha Hoose waay. Shabeellaha Hoose inta ee Banaadir iyo Jowhar la isku dhihi jiray iyo Banaadir, 13-ka dhalinyaro 85% ayaga waay. Ama ha ku dhasho Awdheegle ha ku dhasho, ama Baraaba ha ku dhasho, ama sideedda degme gobolka Shabeellaha Hoose, ama Afgoy ha ku dhasho, ama Banaadir dhulkii la isku jiray, ama Xamar ha ku dhasho, ama ha ku dhasho maaragtay Jowhar.
Halganka ayaa u badnaa.
Dad waxay ahaayeen oo kulligooda ee haddana kaalintii dagaalkii lala diriray ee Marka iyo kulli iyo yacni dadka patriotic inay ahaayeen suugaantoodii way caddaynaysaa. Haddana cid soo qaadatay ma jiro. Gabar baa qalin jabisay jaamacadda, suugaantii SYL ee lagu kicin jiray ayaa gabadha loo diray research. Waa ogtahay ardayga markuu qalin jabinayo macallinka ku qoran teesaha iyo macallin kale oo markhaati u ah Dooda marka lasoo fariisto su-aal ayaa ardayga la weydiinaya.
ayaa meesha.
Waalidiinteeda iyo raggii maalinta qalin jabinaysa kulli ayaga inay Goobjoog ahaanayaan ma artay ayaa camiran meesha.
goobjoog aadan.
Markaasaa gabadhii waxaan idhi, maxaa ma artay aad ka soo qortay, bal noo sheeg. Waxay sheegtay dhowr waxaa ku jiray, matalan waxay dhihi jireen axyaa wadani, axyaa wadani, yaa Soomaali ohow, axyaa wadani. Okay, ka nasiib ka nasaari soo qaadatay. Okay, waxaana dhinacan koonfurta iyo meeshaan waxay tiri waan baxay ilaa iyo meel aniga aanan tegin male, xataa tuulooyin baan tegin.
Wax ii sheeg.
Wax ii sheeg, wax meeshaa jira dadkaan ma jiro. Walaalay, maa runta sheegtida aan idhi, waxba ma soo weyda. Haa walaaley, gabar gaal anuu guursanin oo gaxwa ii caddaynin waa gaari doonaa, gegsashay rabtaa, gaalkan minaas guura gacan moos la waayo, gabeerna iswaailaa gacan loo gelaa, galwiinay intii Gaalkacyo guri leega waaye, Soomaaliyey garuun waa gamaysiina gacan dhiiranaada, ninka gaal ammaanayo gibilkiis madow, gabartiisa guur male wax gadoomi waaye, ukun waaye oo abaaburan iliya af lahayn, iswaayeelka uurkiisa maa la ogaan karaa, Cali Nuur ninkii caayiyo Cabdulaahi Ciise carabkaan ka go'haynaa cadowgaayna waaye, minay Masar maanyadii xukunta Muqdishowna leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa.
Waa bad.
Waxaasoo dhan oo meesha Waxbaan ka soo weyse ya adduunya saan waaye umadey rasuul markii xorriyada la qaatay orkaa fidsoy waaye intii Itaaliya ya Nin horta ayna istaagi kara male ilaa Itaaliya socod ayaa xorriyaddeena maarata ayay gaarsiisan tahay.
Soo weysa.
Waxay dadkaas ay shubaayeen magacii makaay waayo minankayna moyka aniga muusiga iswaa ilaa meherleyga yeelay gabdhihii dhahayo dhan wax kama haysin. Garaarta moyka godhaleyga faago gaalkii gudow diidaa lagu gowracaa. Gabdhihii Israa'iil ee ku heesi jiray waxaas oo dhan ilaa iyo ya Muumin Biyood iyo Makay Garaara iyo dadkii waaweynaa.
Marka taariikha waxaa leedahay waa taariikha qarsoon.
Waa yani waxa waaye waa yani waa la qariyey geesiyaashii dadkan inta dadkii xorriyadda wax ka keenay sida ee wax waliba ee loo maaragtay ee laga dhigay wax ku kooban ama region ama dad yar oo ayaga marka waxaa laga yaabaa dad oo aan qaarkood xataa aanan taariikhda la siinayo aanan istaahilin in annaga nalooga dhigay geesiyaal waaweyn ee annaga nalooga dhigay dad oo shahaama ya dad jirayna in laga dhigay wax aanan jirin oo aan waxba ku lahayn.
Waxaan rabaa La baabi'iyo.
Marka aniga waxaan doodnay hadda ka hor Kadarana Kadare iyo anagoo isku dhinac ah macdimo waaweyn wareystay BBC da iyo marne Allah u naxariistee ninkii asagana aftahanka ahaa Bacadle ayaa Horn Africa ayadana ay laba dhinac oo anaga asagana u doodayo xoolo dhaqato.
Allah naxariisto. Macadla.
Wuxuu igu yiri, Allah u naxariistee Bacadle, wuxuu yidhi beeraleydu dabadhilif bay ahaayeen dil. Maxaad ku caddaynaysaa baan idhi. Wuxuu yidhi waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi baddan manay ka timaada bandiira Soomaali bari ma loo tukada anaa bilaabaya yidhahdeen. Waxaan idhi sida aad u cabiraysid adiga waxa waaye waxay kaa tahay inay dadkaasi inaanan gobonnimo la gaaraynin oo aanan weligeed Soomaaliya xor noqonaynin, intaasaad ku dhegan tahay aan idhi. Laakiin jawaabtii la bixiyey ma haysid, taasaana kugu kalifayso inaad u nisbaysid. Waxa waaye waxaan idhi jawaabta la bixiyey mataqaanaa idhi gabaraa isla markii waxay tiri baddan minay ka imaanin badiira Soomaali biir islaam macabo anaa bilaabayo. Magartaya?
Bir
Biir islaam macabo anaa bilaabay tiri.
anaa bilaaba.
Hadday gobonimo ka imaan weysa meesha aad leedahay kama imaanaya. Waxaan idhi intaad qayb soo qaadatid mubtada soo qaadatid khabarka aad ka tagtid maaha. Tan kale aan kuu sheegaan idhi 13-ka Israa'iil waa wada taqaanaa soo maaha? Geeley meeqaa ku jirta ani soo tiri. Inta beeraley iyo reer magaal ku jirtana waa tirihaynaa idhino beeraleydaa badano kaab waa ku dhamaatay idhi.
Beeraleyda badan iyo
Sakhaaudiin wuxuu umaleynaya inay meelahan ka yimidin no sheekhu meeshaan uu kumid ninkaas ya ha wareerina area anigii hoggaaminaya Israa'iil ya.
Laakiin idinka laftarkiina hadda arrintaas weli way jirtaa. Fere, waxaan rabaa inta badan waan kugu arkaa xafladaha oo leegada marka la xusaayo oo dowladda ama baarlamaanka ama maaragtay meelaha lagu maamuusaayo, 13-kii leego waa lasoo qaadaa, dad kooban oo taariikhdaas ka sheekeyn karo adigaad ka mid tahana waa loo yeeraa, inta kalena iska diyaas bargarbaato wato waayo. Waxaa magaalada jooga wiilasha ay dhaleen, carruurtoodaa jooga.
Shufta Sakhaaudiin wiilkiisaa jooga, Dheer Xaaji Dheeraa jooga, asagoo adaawat wallahi ayadoo ay fadhiyaan maaragtay gobolka Banaadir maanta meesha calanka lagu saarayo ayagoo fadhiyaan ayaanan xataa lasoo qaadinayn carruurtii dadkii gobonimada keenaa fadhiyo.
Saqado wiilkiisaa jooga, Dheera Xaji Dheere wiilkiisaa jooga, waxaa jooga maaragtay. Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababta? Maxay markaad Maraykanka oo kaleeto aragto dadkii soo shaqeeyey ayagoo waayeelaha la keenaa ama jarnaalada howlgalka waa la keenaa, kuraasta horaa la fadhiisiyaa. Maxaa carruurtooda loo soo fadhiisan waaya leegada oo loo uga sheekeynaya nimankiina garbaatayada wato?
Waxyaabaha ee cunaqabataynta dadka ma ogtahay cunaqabatayn hub iyo hungurile u yaqaanaan ee caalamka reer dadkaasi dowladda ilaahay waxaaba moodaa in dad dhaqankooda, hidahooda, jiritaankooda iyo dhammaan taariikhdooda o dhanba in cunaqabatayn la saaray maba la soo qaadaba.
Waad xustaan sanad walba loomana yeero.
Manaahijtii waxbarashada kama muuqdaan. Media markaan dambe free iska noqdo waa ogtahay faafreeb uu lahaa. Aniga buug ay qoreen ayaan ogaa dad Soomaaliyeed xilligii faafreebkan uu jiray dowladdii kacaanka. Buug kasta lama fidin karin, xataa filin la iskama daawan karin asigoo aan faafreeb lagu samayn soo nin dhan oo qoraa weyn oo Soomaalida aad u ammaanaysa wuxuu qoray Soomaalida waxay ka kooban tahay saddex qaybood: Soomaalida ashta iyo Soomaalida aan ashta ahayn.
Ninaan kabaha gadan karina wuxuu qorayaa sida lagu taajiro, sida lagu taajiro.
Ya ka waran ya.
Ma rabtaa inaad guulaysato? Isagayaa wuxuu yahay gabaraan guursan weligeeda waxay ka hadlaysaa guur buu ka qoraysaa. Waayo, waxaan soo gaarnay daawadayaal qaybihii dhexe barnaamijka, waana soo gabagabayn doonaa haddii Alla idmo. Professor Dhalxa ayaa barnaamijka barti noogu ah. Mowduuca aan uga hadlaynaana waa suugaanta iyo afka Soomaaliga, waana iska mowduuc aad u bad ah, dad fara badan ka hadleen, meelaha qaar la isku maandhaafsan yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan af Soomaaliga celcelino. Professor, bal noo sharax mugga suugaanta ee afka mayga.
Iyo weliba door sidee ah ayuu ku leeyahay horumarinta afka Soomaaliga horta afka Mayga?
Horta afka Maaygu ma aha af ka duwan afka Soomaaliga ee lingua franca loo yaqaano ama luqada ee Soomaaliga ee fusxada ah.
Afaf
Carabta waa ogtahay lahjooyin bay leeyihiin, laakiin luga alcarabiya alfusxa ayaa la iskugu imaanaya oo luqadii Qur-aanka kusoo degaya. Afka Maayda waxyaabaha uu kaga duwan yahay afka maxaa tiriga wax weyn maaha. Xuruufo oo isbedelay oo xuruuftan ee ka soo baxda weliba ee maaragtay annaga afka Carabiga xuruuf alxalaqiya ayaa nidhahda, kuwa hoos ka soo baxa. Marka cilmiga morphologyga la baranayo, cilmul aswaat.
Runtaana waxay tahay yani lakabiisa.
Marka waxa waaye Xarafba xarafka ka xageeyo ee codka meesha uu ka soo baxo waa ka asalsan yahay. Marka anaga cilmi aswaadka baranayna la baray, marka adiga aada fiirisid afka Mayda, waxyaabo badan inuu kaga asalsan yahay kan maxaatiriga ayaa si cilmiyan marka loo baaro ayaa soo baxay. Ereyooyinka ee ku dhawaaqidda ee lagu kala duwan yahay waa wax kooban badi. Caynka, xa'da u badi, ma garatay? Labadaba caynkan meel dhow ka soo baxaa, xa'dana meel dhoway ka soo baxdaa. Xa'da hamzi ha bay u bedelaan, ha'da ayaa ka xagayso makasina. Xasan, hasan uu leey, makasino ya. Xarbi, harbi.
Harbi.
Makasino. Maxaa kuu soo haray? Caynka. Cali markuu kan caynka uu ku dhawaaqo, kan wuxuu le ali, makasino. Calool, yani magac kale buu yaqaanaa, waa isku imaadaan, uur waaye asalka, laakiin waxaan olool iyo olool iyo Ha, laakiin waxa waaye xuruufaha haddana badi ee xa'da iyo caynka markaad fiirisid waxay u badan yihiin kuwa soo galootinagu ah oo laga soo qaatay luqadda Carabiga badi.
Calool.
Fiiri ereyga xarbi waa luqada Carabiya. Iyaga xarbi ma qabaane, bilaawaa qabaan, makasino? Bilaa geega bilaa.
Balaayaa jirta.
Guraceel geega bilaawaa ku dareerta. Guraceel xarbiyaa ka socda daatareed, laakiin ereygii Carabi waaye.
Bilaayay ka dhiganaya.
Kan xa'dii sida Carabiga uu uga qaatay ugu dhawaaqa maxaa tiriga kan, laakiin Carabigii xa'da ahayd, laakiin original maaha xa'da ya. Xarbi uu leeyahay. Ciid soo qaad marka meelaha marka hadhowdii lagu kala baxaya raba mogtahay asalnimada lagu soo saaro. Annaga ee qolada Carabiga anaga takhasuskayga u yahay, matalan qaala ayaa waxaa la yidhahdaa asalkeeda maxay ahayd? Qaala asalkeeda qawalay ahayd uu kuleeyahay ninka sarfiga bartay ya. Qawala oo maxay markaa dib qaal maxaa qaala loo yiri? Waxa waaye sharciga wuxuu qabaa cilmi sarfiga haddii xarafka waaw, saddexda xuruufulcilla, saddexda jirnaa la yihahdaa oo waawda iyo ya-da iyo alifka, haddii xarafka cilada ama waawga uu kordhigmo, xarafka ka horeeyana uu kordhigmo, waxa waaye wuu isbedelayaa ereyga waawda, alifuu isu bedelaa.
Waa
Idaa taxarakat ilwaawu wanfataxa maa qablaha tuqlabu lwaawu alifan ay leedahay. Waawda waxay isu bedelaysaa alif, qaala ayay noqonaysaa. Markaas inay asal tahay maxaan ku garanaa? Waxaa la aadayaa ficil mudaarica, nounka la aadaya, verbaha nounka ayaa la aadaya. Maxaad leedahay marka? Yaquulu, ma gartaya? Wuxuu yiri, waawdiyaa soo baxday, mogtahay? Sii soco. Waxaa la rabaa marka inuu noqdo ismu faacilkii ama ma aragtay ama mafcuul mutlaqii originalkii. Wuxuu leeyahay qaala yaquulu qawlan, waawdiyaa ma aragtay ya asalkiyaa kulli ayaa loo noqday. Taasi waxaa lay ahayd
inuu
mid looga gudbaayey sharciyadaasi, ma gartay? Marka waxa waaye fiiri marka ereygan marka ciid keebaa asal ama kan maxaa tiriya asalka ah oo kanna iid uu yidhahda, mogta?
Caadina waa ka tegay.
Ha, marka labadan yaa asal ah af Soomaali. Okay, waxaa la yidhi maalinta la dhasho oo dadka ay u dabaaldegayaan Munaasabad kastaba ha ahaatee, maalintaasi adiga maxaad u taqaanaa? Kii maxaa tiri wuxuu leeyahay maalin ciideed. Haye, adigana maxaad tirahdaa? Maalin iideed. Okay, adinka maxaad tidhaahdaan ninka maalinta dhasha ciidda haddii la yihahdo ninka maymayda ah wuxuu leeyahay iidoo eran markaasna ya iidoo magaagaya amiha weydii magarta jabto enjigni eritee hasaaridii waa muxuu leeyahay Xasan Aadan iidoo waa la yihahdaa.
Ah,
Haye, adinkana maxaa tiri? Maxaa tirahdaa maalinta wiilka u dhashay? Iidle uu yihahdaa. Magarta ciidle maa tirahdid? Maxaad uga soo guurtay caynkii adiga aad alifkii hamsadii aad iidle u tiri, asalkii kusoo dhacay kii maxaa tiri Iidlu imaana, magartay?
Iid loo imaanaa. Marka kan maygaa saxno.
Kimayda sax markii already originalkiya loo laabtay, waa la rogay magacii, waa la sii rogay, waa la sii rogay, wuxuu yimid asalkii uu yimid. Ku dhihi maayo annaga ciidlaan dhahnaa wiilka ciidda dhashay, wuxuu ku leeyahay iidlaan dhahnaa.
Ciidla,
Kana markiisii horeba iido waa nahay oo hamsadiisii ayuu ku taagan yahay.
Meelaha qaar laakiin Meelaha qaar ciidla la yidhaaha.
Ciidla.
Ciidle, ha.
Ciidla waxay noqonaysaa kii carada lahaa ciidle makata ciid xataa waxa waaye ereygaas xataa wuxuu ku samaynayaa, ma aragtay, waxa waaye ishtibaak wuxuu ku samaynayaa, ma garatay? Laakiin af Soomaaliga ee rasmiga ah ninka ciidda maalinta dhasha waxaa la yidhahdaa iidle, dhinacana ninkii dhasha waxaa la yidhahdaa iidow makasano. Laakiin ama iid ama xataa gabadha xataa iido ma garta ayaa la yidhahdaa, ma garta? Waaya gabadha iido la yidhahda jirto oo maxaa tiri dadka af Soomaaliga ee dadka ee maarata ku hadla ama ee ka dhalatay hiblaaye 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 iido ya marta iido ururkii xataa maarata waxaa loo bixiyey oo waa ogtahay oo gabadheenii oo dhiman jirtay reer Shabeellaha Hoose ahayd, Xaliime Ismaaciil Xaliim Yare iyo ay waxay soo ahaayeen, ma garta, Starlin Caruush iyo, ma garta ya.
Marka suugaanta marka la yidhaahdo afka mayga iyo afka maxaa tiri?
Af Soomaal waxa waaye mayga ayaa inta badan original kelimada waxaa ku jira oo mayda laga helayo, laakiin markaad fiirisid gobollada dhexe iyo meelahan iyo intaad ka boodid waqooyiga aa ugu tegaysid abeedan oo kale marta.
Ya.
Abeedan.
Abaydin, abaydin, ha, waa ta xoolaha.
May, caruurta la yihahda. Ya, waqooyigana abaydan bay yidhahdaan, ya, raxweyne waxay yidhahdaan abaydan.
Wasliin.
Waa isleeyihin makasna ya makasna. Raxweyne waxay tirahdaa adiga aaw adiga yaa ku aaw ka aygo adiga aabbahaaga inta kale aabbahaaga yaa waay inta kale yaa mugta aabbahaaga carabi waaye makasna min abun ayuu ka socdaa ya. Laakiin originalka aw kay waay, laakiin xagga waqooyi markii aad aw Xasan aw Cariif aw jir ya ma garta ya ma garta ya.
Awgaasay
Ah, marta ya. Okay, tirada originalka ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inta markii la tirinayo 10 markii laga gudbaayo koonfur oo dhan isku qabta, dhinacana waa usii badnaatee 11, 12, 13, 14. Bilaa wuxuu yidhi "Waa 11 maa tiraahdi?"
11, 12, 13.
Haye, wadaa la yidhi soco soco ilaa 100-a la isla gaaray. Marka 100 markii la gaaray Socaha la yidhi adiga saaxiibow.
Intee la aadaa?
Markaasuu yidhi, ninkan weli sidiisu ku socdaa mogtahay aniga 12, 13, 99, 100, 101 uu yidhi. Abuna asaga laga rabaa marka 99, haye 100, haye 100 maxaa ku higo? 101 yiri. Ma 1 iyo 100 aad tirahdid saaxib? Maanta o dhan waxaad soo horumarinaysay tirada yare, ma garta ya? Haddana ma tirahdid 1 iyo 100, 2 iyo 100, 3 iyo 100 ma tirahdid ya?
Wuxuu ku soo dhacaa 101.
You see ha.
Sugaanta afka Mayga marka afka Soomaaliga horumarintiisa kaalin ku lahaa.
Soomaaliga kontonleyda. Lama aadin, laakiin haddii la aadi lahaa maanta qaamuuska Soomaaliya wuxuu noqon lahaa saddex jibaar inta ku qoran. Matalan aniga haddaan ku yihahdo yebal, ma taqaana yebal?
Jabal may.
Hadduu ku yihahdo ani geegi yebal ahay niyaw, ama ninkaan Afgooye jooga aniga maanta yebal ahay hadduu ku yihahdo, waxaa waaye godka wax uguma jiro, beerta guriga wax la cuna male, waxa waaye yebal baroor ay ahay.
Abaar ay hayso.
Ma yaryaraysataan markay wax yaaliin u yarin oo laashina. Markii idinka aad maaragtay waxoogaa aad barwaaqo aad heshaan, wixiina inaad kala asturataan ma yeeshaane, intaad eber aad ka dhigtaan markaasaa yebel markii la arkaa aan la yaduuma markii ee marka ee baroor yebel baroorki la gaaro ayaa aniga ay wereerinaysin deen isii kan isii, ma gartay? Dhagaal ma taqaana? Dhagaal.
Dhangaal.
Dhagaal.
Dhagaal.
Gabadha toddobada ku jirtaa la yihahdaa.
Caruusada.
Ha, toddobada ku jirta, gabarh toddobada ku jirta arooskii ayaa hadda ka hor waxaan caado u ahayn dadka ayaa la arkay gabadhii oo iyadoo toddobadii ku jirta, waxaa la yidhi waa dhashay. Waxaa laga soo qaaday gaftaan marka inay waxyaabaha qariibka ay samaysay wax ceeb ku ah dhaqanka. Waa loo soo shirbaa qofka gurigiis horiisa la soo istaagaa. Markaasaa la yidhi dhegtaan intay dul yartay wax dhiifihaysaa.
Dhegta.
Intay maqal dul yartahay ayay wax dhiifinaysaa. Dhegta duleelkeeda marka u yeeraya maqalkeeda waa ka dheeryahay. Naag oo dhagaal ku jirta dhalaysa iyo kow, naag oo toddobadii ku jirta cunugay dhashira dhahay waa adduunya weligay ma arko, haddana igu horeysaa waay. Marka ereygaa dhagaal maanta waxa waaye haddii intaad aadid macnaheeda waa lagu sheega, laakiin intaad aadid qof garanayo
Inta waa lama garanayo.
Marka
Waata waxaan soo gaarnay gabagabadii. Marka waxaan soo gelaynaa marka intaa waa horumarintii iyo af Soomaaligii iyo wixii af Soomaaligu. Marka wax walba horumara dhibaatay leeyihin.
Soomaaligii waxaa kaloo aan kuu sheegaya Nurino in xuruufo badan oo loo baahnaa in la isticmaalo in laga tagay, soo ma ogid?
Waa naga batay miya?
May, mathalan erayo lagu dhawaaqaayo oo qoraalkeediina aanan si hadda ee loo isticmaali karo oo khalad ay tahay ama sida loo isticmaalo baan idhaahdee. Mathalan ereyga dha af Soomaaliga waa ka buuxaa, waana laga tegey. Mathalan muxuu ahay, maxaad tirahdaa markii la yidhaha kan maxaa waay ku yidhahda waa madax, sooma?
Madaxa.
Markaa qoraysid maxaa qoray? Madaxa qoray, no, madax da'a qoraysaa, da male ya.
Madaxa.
Ha, qadaad male, daal male, da'na male, deelna male, badeel male, ta male, yani th. Aniga haddii aad aniga matalan Dalxa ma la yihahdo da iyo h maahano, maxaa diidaya th in la qoro ya? Sida da'da Englishka haddii la qoraayo ida in lasoo Latin waayo waxaan qoraynay Ya.
Keliya ku qoran hadda. Da'da keliya ku qoran.
Haddaa qoran matalan fadiil haddaad qoraysid, fadiil aa qoray. Ninka ajnabiga ah marka adiga luqadda uu ku barto xuruufaha inta adiga aad siisay daal inaanan ku jirin, marka adiga aad u qortid ya madal, marka adiga aad u qortid akhri aad tirahdid nin oo English ah ama nin kale oo af Soomaali ee baranayo, de wuxuu akhrinayaa xuruufihii la siiyey. Badeel ma akrinaayo, fadiil ma akrinaayo, madax ma akrinaayo, wuxuu wada akrinaya kulli daal uu akrinayaa. Bidaar wuxuu u akrinayaa bidaar, bidaar uu le, ma gartaya?
Ku jiro dee aqoon-yahano fara badan kala duwan u fadhiistay.
Marka Ha, marka waxa waaye wax looga tagay lama yaqaan, waa in la keena, waa erayo fara badan oo bad ah, ma gartaya?
Hadda dood kale u baahan tahay in loo fadhiisto Soomaaliga dib loogu laabto.
Ya. Ha.
Waa tahay.
Dib loola haynkana waa sidaa, haynka ha male. Haddaad tirahdid maanta magool qor, haddii lagu yihahdo magool aa qoraysaa ya, j ga aad qoraysaa. Haye, nuugaal magaalo dhan waaye, nugaal aa qoraysaa, ma gartaya? Magool qor haddii lagu yihahdo magool aa qoraysaa ya. Fagaaro qor haddii la yihahdo fagaara aad qoraysaa ya, j aad ga aad qoraysaa, male hayn male, ma gartaya? Maxaa looga reebay ya? You see?
Meelaha warka afka Soomaaliga horumariya oo dadku ay ama bulshadu ay kala socoto ama horumarintaba ka qayb qaato warbaahinta ka mid ah.
Of course, xuruufaa jira. Anaga hadda maayda ee loo isticmaalay iyo xataa iyo maxaatirida ee koonfur lahja ahaan marka loo fiiriyo, meeshan waxaa jirto nyac wax la yihahdo, erey nyac la yihahdaa jirto ya. Manyac hadda haddaan ku ihahdo ada mataqaana?
Caane.
Ah, caanaha maaha, kibirkaa la yihahdo waa manyacda Ha, mayacna waa jira, waa caanaha waa mayaceen waay, kaas waa mayaceen ay yidhahdaan.
Kibir, qof kibir laga badino. Caanaha mayacana waa jira.
Laakiin inta waxaa wallahi manyaca kaa batay.
Mayaca Mayaca laga badiyay.
Ya. Ha, manyaga isa makasino nin oo wixii shalay uu diiday maanta ogolaaday gar manyaag shalay buu diidaasay geegan weel maaha manyaga isa ya. Maxaa kacay? Yacni waxa waaye waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa u baahan in ma aragtay Kismaayo ayaga markii hore waxay ugu dhawaaqayeen Kismaayo ya, ma gartay ya? Marka dadkii waxa waaye looguma qeybgelinin.
Waa dhibaatooyinka Qoridda iyo hadalkaba.
Dhibaatooyinka. Dabcan, iyo dadka keliya isku gaashaan buursanayo wax weliba ee Soomaaliya oo dhan inay udhexeeyaan la rabo. Dhibaatada number one taas waaye. Hadda berigood guddi af Soomaali baa la sameeyey. War dadka koonfur soo jir oo dhan ee ama beeraleyda ama ka mid ah ama xeelo ama xoolo dhaqatada ka mid ah ama reer magaalka ka mid ah, guddigii kuma jiraan. Hal labo ayaa ku jirto.
Geeliya isku kor.
Ha, wallah, you see, ha, ani Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu igu yiri war cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed 75 beeraha ayaa laga ciyaaraa uu yiri ya. Beeraha markay bislaadaan, marka la abuuraayo, waxa kan leer kulli tiyaatarka waxa dhan ee anaga la soo qaadan jiray, laakiin 24 saac Dad baa waxay u xaqlinayaan dhaqankooda, daylatadooda, waxyaabaha iyaga si gaara waxayna uga faa'iidaysanayaan inta badan waa xukunka ya awoodooda ma artay ee xukun ayay waxay u beegsanayaan dadka kale inay ayaga ay ku curyaamiyaan hiddahooda, dhaqankooda, taariikhdooda.
Inaad ka hadashaa
Waxay samaysanayaan iyaga wax aanan jirin iyo waxaynan ahayn ya ayagoo markaasi isu muujinaya dadka kale inay wax dheer yihiin. Taasna waa midda cuqdad keentay oo hadda ay marayso inay yidhahdaan reer maaragtay Koonfur Galbeed, anaga luqadeena gaaraan u qoranayna le af Soomaali maahan igu tiri aniga kayga ya waa inaan anigan aan u raadsadaa qaab aniga aan u qoro. Dad baa ku mashquulsan research, inkastoo maanta ee hal luqadood isku wada tahay oo shuruucdooda ee aanan isdiidaynin, dhawaaqa keliya waxa ee maanta lagu kala duwan yahay ay tahay, laakiin luqadii dhan baa la fogay ya sugaanta maanta ee annaga ee mayda dee waa yacni waxa waaye xikmadaha iyo waxa waad yaabaysa maamaayahooda ya.
Marka waa muhiim in mar labaad inta loo fadhiisto, mar labaad inta loo fadhiisto oo afkii la isla meel dhigo waa muhiim.
Afkii la isla meel dhiga keliya maana, when there is a symposium marka ee laga hadlayo dhaqanka Soomaaliyeed waa in loo dhammaada, waa in afka Soomaaliga marka laga hadlayo waa inay Soomaali bii'ooyinkeeda isu yimaadaan. Cilmi beereedan turjumaya, nin xoolo dhaqato ah ayaan u dhiibaya, asaa u bixinaya terminology uu rabo, wuxuu garan waayo oo uu ku dabaqaya, uu af Soomaaliyeynaya, waa khalad. Ama Carabi baan keenaya ayadoo af Soomaaliga la heli karo, xataa waxaa dhimanayo luqadiyaa dhimanaysa.
Warbaahinta luqaddaa dhimanaysaa.
Marka luqaddu haddii ayada ereyga haddaad lumisid ya way kortaa, wayna borobi
Warbaahinta, luqaddu way kortaa, professor, luqaddu way kortaa. 30-kaa sano hadda maaragtay hadallo badanaa soo kordhay, tilmaamo badanaa soo baxay.
ha.
Luqaddu sidii shalay ee 74-tii loo qoray uma fadhido. Waxaa soo kordhay in inta mar labaad la aruuriyo, meel la isugu geeyo, wax la isku jiheeyo, guddiyo u baahanta dabcan. Bal ka war warbaahinta iyo qaladaadkooda marka iyaga.
Warbaahintu khaladaadkooda horta waxay isticmaalaan dhalinyarada hadda qaarkooda maba ugu sii jirto. Annaga af Soomaaliga inkastoo maanta aan u kala qaaqaadnay lahjooyin, lahjadan wixii laga waayey lahjadaasi kale inaad ka raadisid xataa aan dhibaato ahayn, oo la dhihi karo maanta war dadka meeshaa ku nool sidaan waxay leeyihiin sidaas, dadkaasna waxay u yaqaanaan kaas. Aniga matalan dadka garaha ah saaxiibka waxay u yaqaanaan beel ya kan beelkay hadduu ku yiraahdo waa saaxiibkay.
Waa dhibaata.
Ah, beelkay waane ma garta, ninkan waa saaxiibkayga marka ya.
Gunaanadkii marka bal arrinta warbaahinta waa arrin iska barbaleen badan, waayo warbaahinta waxay u baahan tahay erayo afsuuqeeda isticmaalayaan aan la isla aqoon la fahmayn.
Marka hadda waxa ereyo waxay isticmaalayaan maanta nin wariyaa tahay afsuuqad hadda waxaad maqlaysaa, waxaad arkaysaa yacni waxa waaye ayagoo kubadda ka hadlayo ama ciyaaro ayaa waxaad maqlaysaa Jalson baa waxay saddex gool ku xasuuqday yani koox ibla ibla. Ereyga xasuuq af Soomaaliga meel lagu baaba'ay oo dad lagu laayay lagu dhameeyay u naqiinay. Wuxuu ku leeyahay Jalson baa waxay xasuuqday. War waa yaa meesha ma intay qoryo qaateen intay garoonka joogtay oo dhan ay goorgufeen adiga laftarkaa isweydinay.
Ra'iisul wasaare oo dumar ah oo waddan haysata, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaradda.
Wasaaradda.
Yani mararka qaar waxaa arkaysaa iyagoo leh waa markii ugu horreyso meydka la keenay magaalada Muqdisho, hebel madaxweyne hebel oo geeriyoodo oo markii ugu horreyso meydkiisa la keenay.
Wala qalaad badan baa jeero in af Soomaaliga ee asaga laga toosiyo magartay.
Marka adigu qaladaad badan oo dhinaca warbaahintana waa jiraan, waana meesha la rabay in afka Soomaaliga ummadda la toosiyo. Gunaanadkii afka Soomaaliga iyo waxbarashadu xaggee kala marayaan hadda isleeda?
Af Soomaaligu weli waa sii koraya.
Maadaama iskoolada luqado kale lagu dhigayo hadda oo xagga af Soomaaliga loo arkaba wax iska macnaan lahayn, luqad faqiir, luqadaha lagu tagi karo waa Englishka, Carabiga ilaa aaday.
Hadda hay af Soomaali waa tii nala dhihi jiray soomaa markii anaga ee af Soomaaliga iyo afka Carabiga iyo Ingilishka iyo dadka maskaxda ee laga rogayay la yiri war nimanyow dadkiina raba inay wax bartaan, haddaad wax baranaysaan luqad Ingilishka barta. Sababtu maxay tahay? Haddaad Ingilishka adiga aad ku hadlaysid waxaad u muuqanaysaa nin rijaal ah oo dadka soo jiidanayo.
Laakiin af Soomaaliga ku hadlaysana nin baaba ah.
Marka markaasaa lady and gentleman markii adiga aad dadka hortooda aad soo istaagtid, yacni isla markii shahaama kaa muuqanayso. Laakiin afafkan kale Talyaaniga iyo haddaad baratid Talyaaniga naagaha lagu shukaansadaa maaragtay amoro magarta maaragtay iyo ti amo maaragtay.
Waa tahay. Iyo afar caytamay
Carabigana waxay yidhahdeen ku tuugso, saasuu ku fiican yahay ama ku ducayso.
ku amoor ma ku
Af Soomaaligana markaas waxay yidhahdeen habaaruu ku fiican yahay, kub Allah ku keeno, iimaanka Allah kaa qaadan, gow Allah ku siiya, adiga qabriga ku eebiyo. Magarta luqadii dhan waa marka annaga af Soomaaligii dhan
Adiga professor ahaan ma ku qanacsan tahay sida hadda ardada wax loo baro afka Soomaaliga iyo marka
kuma qanacsan, kuma qanac. Ama way of teachingka waxa waaye waa wax lagu soo takhasuso. Ani mathalan markaan aan masterkaan aaday, ani takhasuskayga waxa waaye waa linguistic. Waxyaabaha ee aniga laysoo baray waxay qeyb ay ka ahaayeen cilmi nafsiga, waxay ka mid ahaayeen ilbaxnimadii lasoo maray, luqadda iyo fikirka waxa u dhexeeyo, waxyaabaha mujtamaca iyo luqadda sida qofka uu ku baran karo iyo yacni sida markaa maxaa la dhihi jiray iyo sida loo adeegsan karo waxyaabo badan iyo waxbarashada way of teachingka iyo sida manaahijta loo dejiyo, binaa lmanaahij, waxaasoo dhan waxay iskugu imaaneen.
Sida hadda Macnaha kuma qanacsani sida hadda wax loo baro.
Sida hadda may marka sababtoo ah waxay iska noqotay hadda waxii oo dhan shaqa abuuris, ya shaqa abuuris. Waxaad arkaysaa nin oo aanan gaarsiisanayn aqoontiisa nin kale oo maaragtay asaga ka sii academic ah, laakiin way of teachingka lagu kala xariifsan yahay, sida ardayda wax loo fahamsiin karo.
Gabagabadii
Ya ninka cilmigii waa ka buuxaa, laakiin si u gudbiy ma yaqaan, ma gudbin karo.
Laakiin wixii ma gudbin karo, gudbintii la isku haystaa.
Ha, nina gudbintii uu yaqaanaa, cilmigaa ku yar yar.
Ma jirtaa jaamacad afka iyo sugaanta dhigta ama daraasaysa hadda dalka? Ma jirtaa?
Wallaahi 150-kan jaamacadood isbarbaryaacayo sidii tabakaayooyinka oo kale loo furay, weli wax sheegaya ma arkin.
Sidee ugu habboona marka afka Soomaaliga loo badbaadin karaa, weliba looga ilaalin karaa inay luqadaha kaleeto qalaad aanay ku dhex milmin?
Soomaaliga marka u horeyso in la helo waaye dad khabiiriin ah, experts oo ku takhasusay luqadda af Soomaaliga, sharci ahaanna luqadda af Soomaaliga laftirkeeda uu u bartay. Maxaa yeelay haddii aanan fal ebyane iyo fal magudbe iyo fal gargaare ee aanan isaga u kala saari karin af Soomaaliga, ninka suugaanta ku gabyayo nin ku gaara male, ma garataya? Laakiin marka cilmi ahaan loo weydiiyo aliiska alla, nin English ama nin Carab u dhashay ayaa waxaad arkaysaa oo ku tumanaya luqadda Carabiga, oo kaana Allahu gafuuran raxiiman, oo maaragtay kaana Allaha dhahayo, mar in Allahu dhahayo, oo laftirkiisa ya oo maanta qaar xataa lagu gaaloobayo, sida ninkii naxwahaba uu ku yimid inii beriihu min almushrikiina intuu yidhi aniga berihi baan ka ahay gaalada iyo warasuulihi isagoo dhahayo, ma garatay? Oo ninkii kale dhinaciisa u yaabay oo ahaa maaragtay asxaabi uu yidhi war sima rasuulka iyo waxa ayuu beri ka noqonayaa labadaba. Ninkaana wuxuu rabaa marka inuu yidhahdo Ilaahay rasuulka alle iyo anigaba gaalada mushrikiinta beri aan ka nahay ayuu rabaa marka inuu yidhahdo, laakiin siduu ugu dhawaaqay xaraf yar oo asiga u hoos dhigay ayuu waxaa la yidhi gaalnimo ninkan waaba yacni rasuulkiina beri aan ka ahay uu yidhi. Intaas waxaa u geysa waxa waaye aqoon dari oo luqadii naxwaheedii aanan garanaynin. Haddii aanan marka luqadda aanan sharciyadeeda markee ha luqadda waxay yidhahdaan anaga Carabta allugatu nidaamun ictibaatiyun, waa wax aanan isbedelaynin oo ama kitaabiyun ama waa la qorayaa, waa fahamsooma, ama sawtiyun ama waa hadal, ma gartaya, ama ishaara gacanta xataa waa luqadda, soo ma?
La ilaaliyo.
Marka saanaan ihahdo waa kaalay, soo ma? Haddaan ihahdo waa socod, ma gartaya? Xataa waxa weeye xataa faraha le haddii adiga qaar siyaabo kale aad jirto oo caay ahaad jirto, ma gartaya, oo adiga aad farta adiga u laabtid kac baa lagu yiri, marka kaa hor imaanaya. You see, marka waxaa waaye indhaha ayaa waxa ah luqad ah. Haddaad gabar aa u iljabisid waraa ciyaar suuq baa tahay ku leedahay, ya waa imaam sooma.
Ma jiraan
Marka waxaasoo dhan kulli waxa waaye waxay u baahan yihiin hab loo gudbiyo, hab layskugu dubo, waxaas oo kulli ardaygana in inta uu isaga luqadiisa uu baranayana in loo tuso wax ayada laftirkeeda ay u tahay haybad, ma gartay?
hab loo gudbiyo. Waa tahay. Hadda barnaamijkaan ka hadlayno wuxuu ahaa afka Soomaaliga, sida loo nooleyn karo, sida loo dhiirigelin karo. Adiga professor ahaan barnaamijka igala qayb qaadanaya, muddaduu barnaamijka socday luqado badanaa dhex gelisay, Ingiliishaa gelisay, Carabiyaa gelisay, waxaa gelisay halkaa. Haddiina lagu soo eedeeyo idinkii rabay inaad wax saxdaan ayaa luqado ajaaniba isticmaalay, maxaad leedahay? Maxaa nooga difaacaysaa dadka?
Horta marka aad la hadlaysid qof waliba mustawaha oo muhiim ah oo adiga aad kula hadlaysid. Marka horta haddii iska dhaafay luqad ajnabi ereyo kaasoo dhex dhex gasho, sida aan hadda ani adigaba aan isku waafaqnay, haddii nin u baahan beeraley oo adiga oo mahmaaye oo isaga wax ku garan karo, midii geeleyda adiga aa u keentid waa isku khilaafaysaan laftirkeeda.
Waxaa laga yaabaa ninka xoolo dhaqatada ah isaga u ah dhaqan oo maahmaahdiisa taabanayso, kan kalena dhaqankiisa kasoo horjeedo oo maahmaah ahaan, mathalan qaylshaa ma qado oo kale ma tira, iyo niman hadlin hooyadii qadisay, iyo tolkaaga kuma gabaya afkaaga yuusan ku gabin, Indha adeeg waa raasumaal iyo makasino, iyo nimaanan warkaada karin warankaada ma karo, ma karo, ama nimaan warankaada karin warkaada ma karo.
Dagaal.
Dadkan reer nabadeedka ay iyaga waxaas markii adiga ay maqlaan indhaha hadaad aamusto hooyadaa ku qadisay, ninkaana uu qabo af daboolan dahab makasino ya sidee isku fahmaysaan adiga?
Dad aamusto hooyada ku qadisay.
Marka waa adag tahay. Ninna haddii wax la yeel argoosi ay ka caddahay, ninkan kalena inuu faatax ku dhasha faatax madiido ya niyaa faataxan ku maraa aniga u wato oo adigana ninkan ciil adiga aad qabtid inaad aarsatid mooyaane, yani se saa isku fahmaysaan?
Anna iska samro, Ilaaha jooga.
Balaayada nin waxa waay way u fududahay, balaayo casar waa loo kalahaa uu kule mogta.
Waaba loo laadaya.
Kan wuxuu ku leeyahay balaayadii bahdaa ka yeerta baasgad waxay beergado, balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoonay leedahay makasino. Wareer caw waa loo waabariistaa sember. Kan waxaa waaye wixiisa deganaansho kawale faqi tolkiisa kama jirna tawaab cudur, xataa cadaalad darro uu asaga uu kugu sameeyo qiil uu raadsana.
Deganaansho waay. Annaga maxaa
Wuxuu ku leeyahay adeer waxaan sameeya da ninkan adeer baan u ahay, faqi tolkii kama janno tago. Marka adigana wuxuu leeyahay kan tolkaada u eexa toobadaada haleysaa u leeyahay, ma gartay ah?
maxaa nooga difaacaysaa dadka? Maxaa nooga difaacaysaa annaga luqadaha aan gelinay ajnabiga ah ama Ingiriis ama Carabiga ila barnaamijka inaan barax tagnaan isku
Dadka maya, dadkan waa inay horta marka af Soomaaliga ay ku hadlayaan waa inay intay iska ilaalin karaan luqad ajnabi waa inay ka dhowrsadaan. Dadka qaarkooda yani si
ma iska ilaalin kartaa markaa hadlaysa?
waa dadaalayaa, laakiin haddii waxaa laga yaabaa maanta saxafi baa tahay, ereyga saxafi waa carabi waay.
Waa gelaya.
Haddii aan u baxo xaggaas haddana waxaan ku leeyahay journalisto inaan ku dhaha jiro, laakiin labadan weriye isticmaalka inuu ka badan yahay hebel journalistan ahay marka uu yidhahdo, ninkan wuxuu u qaadanaa inuu ka sii title ka weyn oo weriyenimada inuu ka weyn u qaadanaa, ma gartaya?
Title.
Ninkan haddaad tirahdo weriye waaye, waxa u qaadanaa nin iska caadi ah.
Weriga iska daaya.
Ninkan iska jiraya journalist waay ya ninkan haddaa irahdo ya waxa uu khatar waay maarta magacyada, ma garta?
Marka annaga dhanaa badda ku wada jirna, leesma dhaamo.
Marka ninkii tegi jiray muxuu dhihi jiray akoba markuu waqooyiga u tagay, wuxuu yidhi waxaad maqlaysaa waryaahe, ha haddaa waqooyi aad tagtid wax badan oo adiga aad umalaynaysid waxyaab leh ayaa jira tartiibsaad, laakiin haddaba iska ogow wax weyn mahaya. Hadda xaggaa tegaysaa midaa kuu sheekeynaya. Muxuu leeyahay? Waarde maanta kii ina huraan arkay haye, wallaahi siduu caynka u labisnaa, dee jaakad koodh qurux badan iyo tay, dee bismillah ayaa ninkii u watay, wallahi inuu biib ayaad malaynaysay intuu madaxa ku weynaado or ninkan Maxaas wati ha isdhin ya koodh haddaa maqatid jaaka le waay ya, tay haddaa maqashidna garabaata le waay ya
Waa Talyaaniga, Ingiriiska.
Talyaaniga English maanta. Marka waxa waaye qofkii Soomaaliga waxyaabo oo asaga ee wax weyn haddii luqadda Englishka lagu sheego ama luqadda ajnabiga, ma gartay, wuxuu isleeyahay nin khatar ah lagu arkaya, ma gartay ya.
Yes,
Annagoo arday ah waan dhiganayna markaasi, Allaha khayr siiya inuu nool yahay in kalema, Aadan Xirs baa la dhihi jiray, iskool boliisi haystay. Markaasaa maalin nool hadda wuxuu yidhi waryaada Soomaalida inay idin dhegeysataan ma rabtiin? Ha jaamici baan ahay iyo waxa iyo waxaan dadkan shaqadooda maha say idin dhegeystaan horta cilmigiinana alal aqal xataa waxaad u marisaan laba hadal marka adiga aad sheegtaan, ama hal Talyaani ugu dara ama hal Carabi ugu dara ama hal English. Laakiin maalintaad adinka aad Soomaali keliya ee inta aad la soo istaagtaan, wallahi inaysan idin dhegeysanayn. Laakiin maalintaad tirahdaan anigu saad ii malaynaysaan maaha, anigu nin professor baan ahay, anigu waxaan ka ahaa maaragtay nin lecturer ah, ma garatay, maaragtay facultyga noocaasi ah, kan nin taas baan war alla cilmi weynaaye ay kuleeyihin yiri, ma gartay, ninkani waa nin mashaakil wax soo bartay. Marka marka dadka qaarkood waxay ka raadinayaan yani xoogaa yar maaragtay buubuuxin maaragtay meelo banbanaan ya iyo maaragtay xoogaa dadka Soomaalida maaragtay u muuji inaad tahay nin maaragtay wax
Waa tahay, aad iyo aad aad Adkeynay ka raadinayaan. Hadda waa is adkaysa, professor, laakiin waxaan leenahay naga raalli ahaada wixii hadal oo naga galay ama afqalaad ahaa, barnaamijka inaan barax tirnaan isugu talagalnay.
abhala. Absolutely.
Waa tahay, professor, aad iyo aad, aad iyo aadan kugu mahad celinayaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka yagii aan uga hadlaynay suugaanta iyo afka Soomaaliga, islamarkaana ay soo qaban qaabisay xarunta horumarinta iyo hogaaminta ee Center for Leadership Development ee Dhaxal Reeb.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.